Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay dugsiga farsamada gacanta ee Candlelight ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa abaalmarino kala duwan iyo qalabba lagu guddoonsiiyey arday dhammaysatay barashada xirfadda qaybaheeda kala duwan. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, marti sharaf iyo madax kale. Ibafurka munaasabadaasina waxaa hadalla ka soo jeediya Cabdimaalik Cabdilaahi Xuseen, maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Candlelight, oo si qoto dheer u sharaxay islamarkaasina uu faahfaahiyey qaybaha kala duwan ee ardaydu ay ka qalin jabiyeen iyo weliba halkii laga soo bilaabay dugsigani.
Dugsigan farsamada gacanta ee ay maamusho hay'adda Candlelight waxa ay waday shaqadan muddo 17 sano ah, laga soo bilaabo 2005-tii ilaa hadda. Waxaa lagu bartaa in ka badan 15 xirfadood oo kala duwan, kuwaas oo dad badan shaqo abuur u sameeyey. Xirfadahan kala duwan waxaa dhigtaa rag iyo dumarba. Waxaa ka baxay dad gaadhaya kumanaan, kuwaas oo ka howlgala dhammaan gobollada Somaliland. Dad badan ayay noloshooda isbeddel ku samaysay, qaar badanna way hiigsanayaan inay marxaladaas gaadhaan. Ardaydan maanta qalinjabinaysa tiradoodu waxay dhan tahay 41 arday oo ka qalinjabinaysa saddex xirfadood, 25 arday oo ka qalinjabinaya xirfadda beautification, henna and beautification, sagaal qof ama sagaal arday oo ka qalinjabinaya electricity, toddoba arday oo ka qalinjabinaya dawaarka. Tiradoodu waa 41. Ardaydan waxbarashadoodu waxay soo martay heerar kala duwan. Waxa ay dhiganayeen muddo 6 bilood ah oo ay barteen waxbarasho iskugu jirta theory iyo practicalba. Ardaydina waa ay u dhabar adeegeen muddadii ay waxbaranayeen, waalidkoodna waa uu ka bixiyey tacab badan. Waxaan maanta u fadhinaa midhihii ka soo go'ay tacabkii ay geliyeen waalidkii iyo macallimiintii muddadaas wax u soo dhigayey. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa oon leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno isugu jira waalidiin, marti sharaf iyo weliba ka qaybgalayaal kale. Waxaana ay Xuseen islamarkaasina ay si weyn ugu dheeraadeen qiimaha ay leedahay barashada xirfadda farsamada gacantu.
Waxaan usoo istaagay inaan aad iyo aad uga hambaliyeeyo ardayda qalin jabisay ee ka qalin bedelatay xirfadaha kala duwan, hadday tahay laydhka iyo hadday tahay dawaarka iyo hadday tahay decorationkaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambaliyo. Weli kowma joogtaan, halkaa ka sii wada insha Allah. Waalidiintii la soo tacabtay, macalimiintii halkaa soo gaadhsiisay, dhammaantoodna waan u wada, maxaa la dhahaa, mahad celinayaa.
Iskuulkan Candlelight ee ka horreysay ardaydan maanta qalin jabinaysa. Marka waxaan marka hore bogaadinaya, hambalyo u diray ardayda maanta qalin jabinaysa halkan nala fadhida.
Maanta ay tahay maalintii aan runtii muddo badan sugaynay, waayo muddo badan ayaan adugu soo wadnay xirfadan. Inkastoo ay runtii anigu xirfadda aan baranay ay tahay electricity-ga amba leyrhka, runtii caqabado badan baan kala soo kulmay intaan meesha dhiganayay amba aan badanayay. Saasay tahay waan ka gudbay. Maantana midho dhalkeedii baa la joogaa, alxamdulilah. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaah baa mahadda iskale. Runtii waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato Candlelight, taasoo tahay inay rajadeydii ii rumaysan Candlelight, waayo dad badan baa horta aduu jira igu dhahda way adagtahay inaad xirfadda leyrhka barataa maadaama saynan tahay. Saasay tahay dhiirigelinta koowaad ee siisay waa goobta waxbarasho ee Candlelight. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyada ayaa mahadda iskale.
Waxaan runtii aad u hambalyeynaynaa oo aan hambalyo iyo bogaadin aan aad u hambalyeynanaa, aan u ducaynaynaa, dhiirigelina siinaynaa runtii ardayda soo dhabar adeegtay ee maanta ka qalin jebinaysa saddexdan xirfadood ee halkan uga fadhina xafladan quruxda badan aan u samaynay. Waxaan runtii leenahay waad caqabado badan iyo challenges badan baad kasoo gudubteen. Kow, midhihii koowaad ee imika ayaad maraysaan oo albaabkii koowaad ayaa taagantihiin. Waxaan ka macallimiin ahaan iyo maamul ahaan baan idinku dhiirigelinaa runtii inaad sii wadataan geedigiina oo halka aad ka sii wadaan. Runtii waxaa jirta mahmaah Carabi oo tiraahda: "Laa tucdi shakhsa samak but callimhu kayfa yastaad." Qofka shakhsiga bar sida loo kalluumaysto, laakiin kalluun ha siinin, laakiin bar sida loo kalluumaysto. Marka runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku hambalyeynayaa xafladan ardayda qalin jebisay, qalin bedelatay. Amiin, ereyga qalin bedelasha ku habboon ardayda qalin bedelanaysa maanta. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba idinku hambalyeynaya inaad geedigiina waxbarasho sii wadataan.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda halkan wax ka baratay, ardaydaasoo ka duwan marar badan arday aanu xafladahan oo kale u qabanno, oo waxay kaga duwan yihiin ardaydani waa arday iyaga iyo waalidkood tacabka waxbarashadoo dhan ay iska lahaayeen oo ay waalidiintood ay lacagta ka bixiyeen. Guddoomiye, self sponsored, dadka iyagu waxbarashadooda tacabkooda geliyey. Dadka qaar waa laga bixiyaa waxbarashada, laakiinse waxbarashadu waxay ku macaan tahay, dhadhantaa marka qofku uu xooggiisa iyo maalkiisa uu geliyo. Markaa waalidiinta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xirfaddu, waanan ku celceliyaa inta badan, waxay si gaara u khusaysaa, uga muuqataa nolosheenna. Markaaba waxaa laga yaabaa qofka iskuulladeennan caadigaa ka soo baxa 8 sano ayaa wuxuu ku soo qaadanayaa dugsigii primary-ga, 4 sano ayuu ku soo qaadanayaa dugsigii secondary-ga. Imise sanuu marayaa? 12 sano, soo maaha? Waxaa laga yaabaa 6 sano oo kaloo jaamacada inuu qaato. Waxaa laga yaabaa qofkaasi hadday laambadi gurigiisa ka xumaatay inuuna hagaajisan karin. Soo ma jirto taasi? Xabad laambadii inuu hadday ka xumaato inaanu hagaajisan karin baa ayaa laga yaabaa. Waxbarashada laguu sheegayaana waa inay noloshaada koobaad saamayn ku yeelataa.
Halkan waxaynu isugu nimid maanta xafladan quruxda badan leh. Wax kaloo lasii yidhaahdo uma baahna, waa duco uun loo duceeyey ardaydan qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay iyo waalidiinta dhashay ee tacabkan intan leeg soo gelisay, ee ku tala gashay inay carruurtoodu waxbartaan, geliyeyna hantidoodii, oo ay kaga duwan yihiin ardaydii kale meeshan wax ka baran jirtay. Waxaan leeyahay tacab wanaagsan baa geliseene, Ilaahay idinka jisa ay siiyaan leeyahay waalidiinta.
Maxamuud Cabdi Xasan Govinda, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn u ammaanay dadaalkay ardaydani ay sameeyeen iyo weliba maamulka iyo macalimiinta halkani sida weyn tacabka u geliyey.
Runtii maanta waxaa barateen oo levelkii koowaad laydhka iyo dawaarka iyo qurxinta iyo xinaha. Runtii intuba waa in marka la eego waxay farxad gaara noogu tahay xirfadda farsamada gacanta ama skillsku waxay bulshada ka caawiyaan dhaqaalahoodu inuu kobco. Maanta intaa ardayda qalin jebinaysaa waxay qayb ka noqonaysaa dhaqaalaha degmadu inuu kor u kaco. Wuxuu caawinayaa inay bulshadaasi ardaydaa waxbaratay ay degmadii dhaqaale soo geliyaan. Waxaa ka baxaysaan degmadiina oo ka tegaysaan idinkoo faramaran, waa shaqo tegaysaana, waxaa soo noqonaysaa idinkoo soo shaqaystay, ku leer soo xidha, ku marya soo tala, ku inan wax soo qurxisa. Runtii dhaqaalahaasi wuxuu ku soo noqonayaa qoysaskiinii buu ku soo noqonayaa, degmadii buu ku soo noqonayaa. Markaa bulshadii degmada ku nooleed intiinaa qalin jebisay maanta aqoontiinoo keliya iyo idinkoo qur naftiina waxba maydaan baranin, degmadiinnii, magaaladiinnii iyo qarankiinniba waxbaa u barateen. Farxad gaaray noo tahay ka dowladda hoose ahaan, maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirka waxbarashada iyo guud ahaan madaxweynaha qarankuba waxaa jira in laska imika kaashanayo sidii iskuullada farsamada gacanta xoog loo saari lahaa. Arrintaa iyadoo la dardar gelinayo, iminka waxa iminka dhammaad ku dhow iskuulkii Haldoor ee degmada Maxamed Mooge ee xaafadda Digaalo laga dhisay, oo insha Allah maalin dhaweedna wasiirka waxbarashada iyo maayarka iyo wasiirka caafimaadkuba ay tegeen, oo isna sidii loo furi lahaa hawshiisii iminka la wado.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino iyo weliba qalabba la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta ee dugsiga Candlelight ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.